Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Bada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii ugu xooganaa oo ka dhex socda Al-Shabaab iyo Daacish dhexdooda iyo waxa ay isku hayaan oo bannaanka lasoo dhigay. Xogo dheeraad ah oo laga helayo safar aan lasii shaacin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Puntland oo sharuudo adag kusoo rogtay qaar ka mid a masaajidada ku yaala goboladeeda. Warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo gaaray isku filnaansho amni xilli ciidamo aada u xoog badan magaalada ay ku sugan yihiin. Ciidamada ku jira saldhigga Gooja Caddana waxaa loo qabtay saacado kooban inay isaga baxaan halkaasi. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta ay meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeen aad u daawato. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaalkii ugu qaraaraa ayaa weli ka dhex socda ururka Al-Shabaab iyo Daacish dhexdooda, iyadoo la ogaaday waxa rasmi ahaan ay isku hayaan kooxahan argagixisada ah ee 15-kii sano aynu kasoo gudubnay dhibaatada ka waday Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan Al-Shabaab iyo Daacish ayaa kasoo cusboonaaday bariga Puntland, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin xagga ammaanka. Ilawareetyo ayaa caddeeyay in ishorimaadka dagaalamayaasha ka kala tirsan kooxahan uu si toosa uga socdo degmada Bilidhidin ee gobolka Bari. Ilaa ay haatan si dhaba looma oga waxaa sababay dagaalka. Mas-uuliyiinta ammaanka Puntland ayaa weli si rasmi aan uga soo saarin xogta ku saabsan dagaalkan dhinacyadan dhex maraya. Isgaarsiinta deegaanka ayaa la xayiray, isu socodka aagaas ayaa sidoo kale la joojiyey. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray, welina lama xaqiijin karo, ayuu raaciyey sarkaal ka tirsan sirdoonka Puntland oo la hadlay warbaahinta. Sarkaalkan oo codsaday in magaciisa aan loo adeegsan warbaahinta sababo ku aadan inaan loo ogoleyn inuu la hadlo warbaahinta ayaa rumaysan in ay u badan tahay in dagaalka uu salka ku hayo colaadii soo jireenka ahayd ee Al-Shabaab iyo Daacish ka dhexaysay. Xoogaga argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ayaa horay buuraha Calmiskaad isla gobolkaasi waxay ku dagaalameen dhammaadkii sanadkii 2018-kii iyo bilowga xagaagii 2019-kii. Tan iyo xilligaas waxaa dhex marayay tacshiirado kookooban. Muqaabaraadka Soomaaliya iyo reer galbeedka ayaa rumaysan in dagaalkaas ay labada kooxood ku waayeen dagaalamayaal iyo horjoogayaal unugyo, welina ay isku burtumanayaan oo ay raadsanayaan gurmadyo dheeraad ah oo dhinacba dhinaca kale uu doonayo inuu ku gumaado. Al-Shabaab iyo Daacish marka loo eego, Al-Shabaab waxay ku adag tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halka Daacish ay ku adag tahay dhinaca gobolka Bari. Waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay mid xilligan Al-Shabaab ay isku dayayaan awoodooda gobolka Bari inay dib u soo ceshtaan. Waa laba koox oo go-aankooda ugu dambeeya uu yahay inay dilaan cid kasta oo ka hor timaada. Dagaalkoodase waxaa ka gaabsatay dowladda Puntland. Xogo xasaasi ah ayaa laga helayaa amniga magaalada Laascaanood oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamada ku jira saldhigga Gooja Cadde ee SNM oo loogu baaqay in si deg dega ay magaalada isaga baxaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo dadka deegaanka ay isku tashadeen islamarkaana ay ammaankooda suganayaan. Ciidamo badan oo booliis ah ayaa xilliyada habeenkii waxay gaaf wareegayaan gudaha magaalada, waxaana hogaaminaya taliya Gowrac oo ka mid ah taliyayaasha u dhaartay in xasiloonida magaalada Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo celin doonaan. Magaalada waxaa saaran bandow ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta ammaanka, kaasi oo bilaabanaya 9-ka habeennimo kuna eg 6-da subaxnimo, iyadoo dadka deegaanka loogu baaqay inay isdejiyaan oo wax dhibaato aysan jirin, islamarkaana ay la soo wadaagaan laamaha ammaanka xog kasta oo sahli karta dadka amni darrada ka shaqaynaya in gacanta lagu soo dhigo. Marka la eego xaaladda magaalada, aad bay jawigeeda u degan tahay, wax dhibaato oo ka jirana ma laha, inkastoo furan dagaal ay tahay qayb ka mid a magaalada, islamarkaana diyaargarow badan loogu jiro sidii looga hortagi lahaa weeraro ka imaan karaa dhinaca ciidamada Somaliland.
Haddaba dhinaca kale, marka la eego laamaha ammaanka, mas-uuliyiinta hogaaminaya ee saraakiisha rugcadaaga ee xaqowdirirka taabacsan waxay sheegeen in ay ugu baaqayaan ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku jira in inta ka harsan toddobaadkan ay uga baxaan magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay inaysan marnaba dan ugu jirin inay dilaan wiil Soomaaliyeed oo lasoo qalday. Ciidamada Somaliland ayaa la warinayaa in ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa ee cunaqabateena oo ku dhexaysata gudaha saldhigga, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada qaar ay ku dhow yihiin inay isa soo dhiibaan. Somaliland ayaa ku fashilantay inay hirgeliso ujeedkii ciidamadan ay usoo dirtay, waxaana taasi ay keentay in fashil xooggan Somaliland ay kala kulanto in dib ay ula wareegto magaalada Laascaanood. Garaadada ku sugan magaalada ayaa wacad ku maray inay isdifaaci doonaan haddii mar kale weeraro ay kala kulmaan ciidamada Somaliland, oo ay ku tilmaameen in duulaan ay ku yihiin dhul dad uu leeyahay oo 16 sano xoog ay ku haysteen, balse dadkii lahaa iminka ay dib isku soo abaabuleen oo ay iska dulqaadayaan heeryada. Puntland ayaa waxa ay dul dhigtay masaajidada qaar ee deegaanadeeda ku yaala amaro culculus. Guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland ayaa amray in masaajidada ku yaala magaalada Gaalkacyo lagu xiro kaamirooyinka qarsoon ee ka qayb qaata sugidda amniga. Guddiga amniga ayaa sheegay in masaajida ay noqdeen meelaha ugu badan ee dadka lagu bartilmaameedsado, halkaas oo dilkii ugu dambeeyey 2 habeen ka hor loogu geystay mid ka mid ah nabadoonada deegaanka. Guddiga gobolka Mudug ayaa maamulayaasha masaajida faray in toddobaad gudihiis masaajidadooda ay ku xiraan kaamirooyinka qarsoon. Waxay sidoo kale amreen in masaajida loo sameeyo ilaalo u gaar ah, inta layr aftiin badan lagu xiro. Xilliyada salaadaha maqribka, cishaha iyo salaada subax ayaa ah waqtiyada ugu badan ee lagu ugaarsado dadka waxgaradka ah ee masaajidada kusoo dukada. Dadka la beegsado ayaa ugu badan dadka u shaqeeya maamulka Puntland iyo nabadoonada, iyadoo arrintan ay ka dambeyso ururka Al-Shabaab oo isku dayaya in awoodooda ay dib u soo celiyaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in arrintan haddii lagu dhaqaaqo ay macquul tahay Al-Shabaab inay hoos u dhigaan xoogsigooda la xiriira inay ku beegsadaan xarumaha Alle lagu baryo dadka muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo iga bilaabatay booqasho 2 maalina. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Asmara, iyadoo loo galbiyey goobta loo diyaariyey wafdigan. Waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka arrimaha gobolka, waxaana dalka Eritrea tababar uga socdaa kumanaan ciidamo Soomaaliyeed oo dhowaan halkaasi loo qaaday iyo kuwo horey u joogay oo tababarka dhammaystay, lana filayo in dib loo soo celiyo, iyadoo bilo ka hor qaybo ka mid a ciidamadii Eritrea ku maqnaa muddo sannado ah dib loo soo celiyey. Waa booqashadii saddexaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tago dhinaca Eritrea, iyadoo loo arko Eritrea in isfurfur siyaasadeed ay Geeska Afrika ka sameynayso. Toddobaadkan waxaa dhici doonta munaasabad ballaaran oo hogaamiyaasha Afrika ay kasoo qaybgalayaan, oo mar kale dib loogu soo dhoweyn doono in Eritrea ay qayb ka noqoto Midowda Afrika oo in muddo ah ka xayirneed. Waxaana loo arkaa Midowda Afrika in xilligan ay u arkaan Eritrea dal firfircoon oo Geeska Afrika wax badan ka bedeli kara. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono.